Kulan loogu mahadcelinayay islamarkaasna lagu taageerayey waxqabadka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ah musharax xildhibaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage oo munaasabadaas ka qayb galay ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Waxaa lagu taageeray waxqabadkiisa Cali Cabdi Wardheere oo lagu gornog yahay Cali Yare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Wax ka badan 10 sano ayuu Caliyare kusoo jiraa siyaasadda dalka. 4tii sano ee ugu dambeeyey waxaa aad u muuqday saameyntiisa dhanka siyaasadda. Munaasabadan maanta halkan lagu qabtay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkiisa, waxaana dhinacyada u badnaa dhallinyarada, rag iyo dumar isugu jira, ay aad u taageereen waxqabadkii Caliyare. Waxaana madashaas uu ka sheegay in uu leeyahay han kale oo siyaasadeed marka la eego dhanka baarlamaanka, xilli iminka dalka doorasho uu aadayo.
Dhambaalkaygu waa baaqe, deftiisu waa guule.
Qabashada iyo abaabulka munaasabadan waxaa lahaa dhalinyaro kasoo jeeda Galmudug iyo Muqdisho oo la dhacsan waxqabadka Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Munaasabadan waxaa ka qayb galay kumanaan dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana ay ahayd munaasabad u gaar ah dhalinyarada. Waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare oo munaasabadan waxqabadkiisa lagu soo bandhigayay. Sidoo kale waxaa madasha munaasabada ku sugnaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Kofi iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano dhalinyaro ah. Munaasabadan inteeda badan waxay ahayd mid lagu dhiirigelinaya Caliyare islamarkaana lagu taageeraya waxqabadkiisa. Waxaana sidoo kale xubnihii madasha ku sugnaa ay aada ugu rajeeyeen in Caliyare sidoo kale uu kasoo dhex muuqdo baarlamaanka 11aad ee soo socda oo xilligan dalka doorasho uu aadayo. Inta badan talooyinka la jeedina waxa ay ahaayeen in Caliyare uu u tartamo kursiga baarlamaan ee nambarkiisu yahay 147, kaas oo la sheegay in iyaguna ay ku garab istaagayaan.
Run ahaantii dhallinyarada Soomaaliyeed ee meeshan ku sugan ee ka kala socda dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada dowlad goboleedka Galmudug iyo si gaar ah dhallinyarada uu ku matelo ama ku abtirsada kursiga Hope 147, waxaa sharaf weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan oo aan soo agaasinay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Run ahaantii qofkii abaal galaa in loo gudaa gar weeye. Caliyare Cali runtii dad intaas jooga iyo dad badan oo hadda ay suuro gelin inay ka soo qayb galaan waxa uu u galay abaal weyn. Runtiina dhallinyarada Soomaaliyeed waxay garteen inay ka mahad celiyaan abaalkaas.
Walaalayaalow, codkaad leedihiin calafkiisana waa wada leennahay. Waxaan idinka codsanayaa, waa i taqaaniin, nabadoon beddel inaan ahay, abwaankiinnii aan ahay, codsi dheer baan idiin dirayaa. Walaalayaalow, waxaan doonayaa inaad maanta noo soo saartaan Caliyare, Ilaahayna ha ciseeyo, calankiisa aan taagno.
Oo aan wada naqaano Caliyare, ama social media ahaato ama si qaasa ha ahaato, waxaa waaye qof aan anakoo dhan u maleyno ana wada naqaano, laakiin ani intaan ka aqaana ka hadlaa. Ani waxaan ka ogahay Caliyare inuu yahay nin horta aad u qalbi fiican oo naxariis badan leh, oo ani faamilkayga shaqadan qabto dhowr badan isaga khatar isku geliyey anuu anaka nagu badbaadiyo oo nagu caawiyo. Marka taasna waa mid aan isleeyahay dadka inta badan uma jeedaan dadka wax uu u qabto oo siyaasada ahayn. Midda labaad, Allah naxariistaa walaashay marka la dilaya, ninka ugu weyn oo noo heliye oona garab taagnaay oo waxyaalo badan noo qabtay oo ka mid ahay. Marka Cali ama maanta hadduu musharax yahay mise hadduusan ahayn, ani inta maanta waxaa u joogaa saaxiibtinimo.
Qarannimada wuu ku ammaanan yahay, hawiyenimada wuu ku ammaanan yahay, habargidirnimada wuu ku ammaanan yahay, ceer ahaantii wuu ku ammaanay. Anigana waa ugu sii darayaa, waxaan leeyahay haddaa dhallinyarada Habargidir ee gobolka Banaadir joogto aan nahay, raalliyaan kaa nahay, na hogaami. Kolley waxaan leeyahay saaxiibadee kale ee beesha uu ka soo jeedo, walaalayaalow, annaga haddaa Habargidirna kursi kale oo extraaba sameyn lahaynba baarlamaanka inaan ku darno oo dhaano xubin sharafeed waaye, Habargidir dhanaa iskugu raacda dhallinyaradeeda hala siiyo, mid la isku heheystaba lama aanan sugneen. Iyo doorasho dheer iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo meelahay jirtaba in lala aado Cali Ma mudneen ama qof kale uu soo haweysto. Marka Cali waxaan leeyahay waa ka soo daahday taariikhda, waa ka soo daahday. Waxaana rajaynayaa asaga ma ahanay xaas wanaagsana u joogto guriga. Waan ammaanayaa walaasheeda, walaasha nin walboo howlkara oo guulaysta oo aragtiin waxaa ka dambaysa geesiyad.
Dhalinyaradii soo qaban qaabisay kulankan lagu dhiirigelinayay laguna taageerayey Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa waxay kulankoodii maanta kasoo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas oo dhowr qodob ka koobnaa. Waxaa qeybaha dambe ee warmurtiyeedka lagu xusay hanka siyaasiga ah ee Cali Cabdi Wardheere Cali Yare.
Dhallinyaradu waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin dacayadda iyo eedeymaha siyaasadeed ee la isku dayayo in lagu qariyo waxqabadka muuqda leh ee guddoomiye Caliyare dadkiisa oo wax ugu qabtay. Dhallinyaradu waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka hanka siyaasadeed leh in ay ka waantoobaan qobqobka iyo kala qaybinta iyo jufaysiga iyo iska horkeenidda bulshada walaalaha. Waxaana u soo jeedinaynaa in ay maraan rumaynta riyadooda siyaasadeed hanaan macno togan leh u leh oo ku dhisan waxqabad muuqdo iyo walaaltinimo. Baaqa dhallinyarada ardayda dhallinyarada Soomaaliyeed ee kursiga aan waxba ku lahayn. Inkastoo guddoomiye Caliyare Wardheere uu yahay wiilkiina iyo walaalkiina, haddana Cali waa astaan Soomaaliyeed, udub dhexaad bulsho sida aad fadhigaan ku aragtaan oo mucaarad fog iyo muxaafad xag jir ah intaba isdhex fadhiyaan. Sidaas daraaddeed waxaan reeraha wada leh kursiga Hope 147 u soo jeedinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada ka soo jeeda guddoomiyaha Cali Cabdi Wardheere in ay ka abaalceliyaan waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa uu ku bixiyey nabadeynta iyo horumarinta dadaalkiisa iyo deegaankiisaba. Waxaan dhallinyarada beelaha kursiga wada leh u sheegaynaa in ay naga nasiib badan yihiin, maadaama uu kursigan u soo istaagay nin mas-uul ku suntan dadnimo iyo waxqabad muuqda leh, iyaga oo eegaya dantooda iyo mustaqbalkooda.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka qaybgalayaashii la hadlay Cali Yare Cali oo dadkii ka qaybgalay munaasabadaas u jeediyey khudbaduu kaga hadlay dhinacyo kala duwan marka la eego bilowga markii uu kusoo biirayay arrimaha siyaasadda, waxqabadkiisa iyo weliba arrimihii uu kasoo qabtay Galmudug markii hadda maamulkii ugu dambeeyay halkaa lagu soo dhisayay. Waxaana gunaanadkii hadalkiisa uu soo hadal qaaday ujeedka munaasabadan isaga loo qabtay oo dad badan ay su-aalo kasoo weydiiyeen.
Waxaa la i weydiiyey su-aalo badan oo laleeyahay xafladdu maxay ku saabsan tahay? Ma xildhibaannimay ku saabsan tahay? Ma waxay ku saabsan tahay martiqaad laguu sameeyey? Jawaabteed ugu kooban muddo waa raadinayey, sidii la raba waa u soo haleeli waayey, laakiin waxaa igu sahal inaan idin idhaahdo intaan aalamiinta le waaye, ya aalamiinta le waaye, weli la isma gaarin. Waa mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibbadii dhallinyaradii soo qabaqaabiya xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Arrinta xildhibaannimada waa noo meesheedii.
Ugu dambeyntiina waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf, taa oo lagu muujinayey waxqabadka maanta munaasabadaas loo qabtay, islamarkaana dhallinyaradii taageeraysay ay halkaasi ku guddoonsiiyeen bilad sharaf oo ku muteystay bay yidhaahdeen waxqabadkiisa. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.